Walaalaha kale jimcada u tahayna jimco wanaagsan. Walaalkayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan ku tilmaamo sifo maanta waxaa jira aad leedahay adigu oo aad iyo aad aan u wanaagsanayn, sifo aad iyo aad aan u wanaagsanayn oo xun oo aad leedahay, aniguna aan leeyahay ayaa jirta. Laakiin sifada iyada ah haddaad ka tanaasusho, sifada iyada haddaad iska dayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu bedelayo barwaaqo fara badan, naciim fara badan, nuur fara badan, cizo fara badan adduunkane. Allahu akbar! Adduunkana wanaag aad ku noolaanayso, aakhirana jinaan aad ku noolaanayso. Talow sifadaasi maxay tahay? Allahu akbar! Walaalka i daawanayo, sifadaa iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi nebiyada ka mid ah ayuu ku tilmaamay inay daqiiqad yar ay soo martay, uu isku arkay, muusan samayn, laakiin wuu u dhowaaday. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxa uu noo sheegay siduu kaga gudbay sifadaa iyada ah. Markuu sifadaa iska daayay ama tilmaanta iska daayayne, Ilaahay waxa uu siiyey oo wanaaga buu Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka noogu sheegaya. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Waa Sulaymaan calayhi salaam, waa Sulaymaan calayhi salaam. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. Markaasaa muxuu leeyahy Suleymaan alayhi salaam? Qaala rabbi اغfir lii. Allahu akbar! Sifadaa yar markuu isku arkay, waa kanaa ducuu ku daba qabtay. Qaala rabbi اغfir lii wahab lii mulka wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Markuu ducadiias uu yirina, Ilaahay muxuu yidhi? Faau tataabuc wa faau surca. Markiiba waatana fasakharnaa lahu riix. Allahu akbar! Jawaabtii ugu horreysay wataasa. Haddaan dib ugu noqdo ayadaha iyo sifaadka ayaga, waxa weeyaan waa sifada ihmaalka ama aad beerdaraynayso wakhtigaada oo weliba aad ku beerdaraynayso waxyaale aanan munaafacaad lahayn. Sulaymaan calayhi salaam galab galbaha ka mida ayaa waxaa loo soo bandhigay fardo iyo dhoolatus iyo bandhig faneed aad iyo aad loo soo agaasimo oo qurux badan iyo fardo saa u hoganaya hortiisa soo maray. Markaas Ilaahay baa ka sheekeynaya fardaha quruxdooda iyo xataa socodkooga iyo tallaabadooda. Markaasaa Ilahay waxa uu leeyahay: id curida calayhi, markii loo soo bandhigay, bilcashiyi xil asaafinaat aljiyaad, fardo qurux badan oo mataqaana saddex lugood, saddex qoob intay ku istaagaan, qoob yarna ay saa u laabaan, qoorta yarna saa u milicsanay biri. Markaasa Sulaymaan waa uu la dhacay asagoo wixii daawanaya ayay qoraxdii yar libidhay. Markaasaa xaggaas waxaa kaga tagay dhahan culimmadu salaadii casar baa xoogaha waqtigeedii dhaafay. Markaasaa waxa uu leeyahay: innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii. Ma maanta iga mashquuliyeen dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala? Xataa tawaarat bilxijaab rudduuhaa calay, hala ii soo celiyo. Maanta su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye sifadaasi adiga meeqa jeer ayaa adoo kilib daawanaya salaadu ay kaa tegaysaa? Meeqa jeer ayaa adagoo telefoon haya salaadu ay kaa tegaysaa? Qur'aanka akhrinaysa isu kaa tegayaa? Nuurkii iyo iimaaniyaadkii iyo wanaaggii iyo daacaadkii uu kaa tegayaa? Meeqa jeer ayuu kaa tegaya, walaalkayga qaaliga ah? Haddii uu kaa tegaysa, ma xanuunsatay oo ma dareentay oo markiiba ma isqabatay, mise waad macaansatay oo episodeba episode kalead usii dhiibtay, chapterba chapter kale kuu dhiibay, filimba filinka kale kuu dhiibay, sheekaba sheek kale kuu dhiibtay, sheerba sheerka kale kuu dhiibay, lifeba life kale kuu dhiibay, mise waad isqabatay? Suleymaan calayhi salaam Ilahi waxuu leeyahay wuu isqabtay. Markuu isqabtay waa kana waa ducaynayaa. Wuxuu leeyahay: qaala rabbi ikfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf. Ma maantay salaadii casar, ma maantaa khayrkii anigoo waxaa daawanaya dib uga yar dhacay? Qaala rabbi ikfir lii. Waa dhallinyaro, waa nebi, waa xakiim, waa melik, maa shaa Allah. Ilaahay baa wax walba siiyey, dhammaan khino oo dhan iyo mulki aysan adduunyada soo marin buu Ilaahay siiyey Sulaymaan calayhi salaam. Dhammaan muluugta waxaysan haynin buu Ilaahay ku arsaaqay. Sifaadku Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah Sulaymaan calayhi salaam, Ilaahay waxa uu yidhi waxa u shaqayn jiray jiimankaa u shaqayn jiray, shimbiraha u shaqayn jiray, baddaa looga shaqayn jiray, berigaa looga shaqayn jiray, bal dabaylaha u shaqayn jiray. Axyaanan waxaa li markuu safar aadayo, intuu isdiyaariyo ciidamadiisa iyo shimbirihiisa iyo geeliisa iyo fardihiisa iyo agabkiisa, intay meel isku kuusaan isdiyaariyaan, ayaa dabayl baa soo maraysa, dabayshaasaa qaadaysa. Fasakharnaa lahu riix.
Allahu akbar! Addoonkaas Ilah wuxuu leey: waxaan u sakhiray dabaysha. Maanta ma ii sheegi kartaa qof dunidan jooga oo dabayshu intay qaaddo ay magaalo kale ay geynayso? Waa maya. Fasakharnaa lahu riix. Tiknolojiyad ka weyn oo Ilaahay siiyey miyaa jirta maanta Sulaymaan calayhi salaam aan loo dhib marin? Waxaasoo dhan waxaa ku helay calaaqadu Ilahay lalahaa. Fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi, bal amarkiisay ku shaqaynaysaa. Dabayshaasaa waxay ku shaqaynaysaa amarka Sulaymaan calayhi salaam. Rukhaa'an xaythu asaab, meel alla meesha uu rabo inuu tagay geynaysaa. Washayaaiina kula bannaa'in waqawaas, shayaaiintii baa u shaqaynaysaa, waxay u dhisayaan tamaathiishii iyo bildhimadii iyo guryihii. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib wa tamaathiil wa jifaanin, baaquliyo iyo saxamo waaweyn oo wax lagu cuno, waxaasoo ciidan wax ku cunaan. Wa quduuri raasiyaat, dusuud ama digsiyo waaweyn oo dee, subxaan Allah, intee laalago cuntada lagu kariyo. Qaar baa badda dheemanka iyo la'aalida iyo jawaahirta iyo oga soo saaraya baddii. Waxaasoo dhan muxuu ku gaaray Sulaymaan alayhi salaam? Wuxuu ku gaaray waa nuurka iyo iimaanka iyo thabaadka iyo hiqada iyo khayrka iyo isuu Ilaahay subxana wataala isugu xidhayay, iyo inuu ka ilaaliyo lifekiisa dulduleel yar iyo in yar inay soo gasho waxyaale Ilaahay subxana wa tacaala ka mashquulinaya. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam, xadiis uu warinaya Imaamu Nasaa'i iyo Axmed iyo kheyrkiisba, Ilaahay wuxuu baryay Sulaymaan calayhi salaam saddex duco Ilaahay weydiistay. Si fiican u dhegeysa walaalkayga qaaliga. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay saddex duco ayuu baryey. Laba Ilaahay wuu siiyey, midna annaga ayaa la qaybsan oo naleh. Ilaahay taa innagana wuuna waafajiyey saddexdii duco. Ilaahay wuxuu weydiistay Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu yidhi: Ilaahayow, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahayow, boqortooyo aan aniga cidaan ahayn aadan siino, aniga khaasii ah oo special Ilaahay ugu arsaaq. Ilaahay waa uu siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: Ilaahayow, isii xukman yusaadifu xukmah, xukun markaasi cadaalada oo xukunkiisa ku beesgaraysan lifekiisa iyo meesha Ilaahay uu sii buu yidhi. Ilaahayna waa uu siiyo, xakiim buu ka dhigay oo ma taqaannaa caadila oo qaadiya oo judge wanaagsan, garsoora ayuu Ilaahay ka dhigay. Ducada saddexaadna wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, markuu dhisay Baytulmaqdis ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, qof walba oo beytkaa yimaada oo u soo qasda, markuu u soo qasto uu beytkaa soo booqdo, ka dhig sida maalinta hooyadii dhashay, xalay dhali ka dhig, dunuubtiisa dhan baabi'i. Maanta yani qof walbo, yani naxnu nashudu rixaal ila thalathata masaajid baa kamid ah soma xadiiskii, saddexda masaajid ee loo safro ee Baytulmaqdis iyo Alkacba iyo Masjid Nabawi. Saddexdaa masaajid fadiiladooda waxaa kamid ah masjidkan asaga, Masjid Al-Aqsa. Qofkii taga wuxuu ka soo noqonayaa ka yowmi waladatu ummuh, sida maalinta ay hooyadii dhashay ayuu ka soo noqonayaa. Waa beytka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nas'alu an yufaka asrah, inuu Ilaahay beytkaas Qudiskaas noo soo badbaaya Ilahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba oo beytkaa yimaado inuu ka dhigo xalay dhalay uu ka dhigo. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, taana waxaan rajaynaya inaan la qaybsano oo Ilaahay innagana na waafajiyo. Maxaa yeele ummaddan innaga maanta joogna waan la leenahay, haddaynu tagno innagana Ilahay subxana wa tacala dembigeenna waa uu dhaafaya. Saddexdaa duco Ilaahay weydiistay intaba Ilahay subxana wa taala waa siiyey. Ducadii kale Ilaahu i dembi dhaafayd waa siiyey. Ducadii kale Ilaahay mulka ahayd Ilaahay waa siiyey. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wax kasta ayuu siiyey. Laakiin waxaan uga golleeyahay muxaadaradan yar idiin soo jeedinaya, khaatiradan waxa weeyaan, shay yar haddaad Ilaahay dartii uga tagto, Ilaahay wuu kuu bedelayaa. War walaalkaygiyo, war walaasheediyey, walaalkayga qaaliga ahu, yaysan dhicin wax danii ah oo liita yuusan kaa mashquulin. Fardo iyo fan iyo mulkiyad iyo fagaarooyin iyo yaa waxa uu Ilaahay subxaana alayhi salaam waxay iga mashquuliyey dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Adigana maanta islaan yar iyo oday yar share uu soo dhigay iyo live yar uu soo dhigay iyo clip yaroo lasoo dubo shilimaad lagu raadsanayo ayaa adiga salaadaadii, ayaa adiga qur akhriskaadii, ayaa adiga dikrigaadii, ayaa adiga adkaartaadii, ayaa adiga taacadaadii, birigaadii, wanaaggaadii, qiyaamuleylkaadii, waxaasoo dhan waxaa la tegaya qof yar oo halkan soo galay baa kaala tegaya. Wax wanaagan aan kuwada miyaysan khasaaro ahayn? Akhi alfaadili, miyaysan khasaaro weyn ahayn? Ukhtii alghaaliya, miyaysan khasaaro ahayn? Walaashada quruxda badanay, khasaarada inaad ka tanaasusho ood ka feejignaataa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalkayga qaaliga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba in uu naga dhigo kuwa fahma. Waxaa la yidhi markaad laysan ama aad mataqaanaa cashar akhrisanayso, waa la soo koobaa, waa la summary gareeyaa. In aad noqoto kuwa Qur'aanka intay suurad akhristaan dhaho suuraddan. Waxaan kuu sheegaya sir yar baan kuu sheegayaa. Markaad hal suurad akhrista, lix su'aalood weydii. Waagaan saxaafadda dhiganaynay oo ninkan maasha kheer Allaha siiya Cabdiqaadir Nadaara Muqdisho uu noogu dhigi jiray saxaafadda, waxyaalaha waxaa ka mid ahaa qofka wariyayaasha markay macnaha ay warka diyaarinayaan ama ay meel loo diro, Waxay sheegaan oy raadiyaan lix su-aal bay wadeen baa meesha ka dhex raadiyaan, oo ah yani when iyo who iyo how iyo which iyo su-aalaha aad yaa sameeyey iyo ku dhacday, xaggee, meeshee, waqtigee. Su-aalaha iyaga ah suurad walbood akhrisato yani ku dabaq su-aalaha iyaga ah, suurad kasta ku dabaq. Who, yaa yiri Qur'aankan? Allah subxaana wa tacaala. Goormaa la yiri? Xilligii Nebiga. Reasonka why, maxaa loo soo dejiyey sidaas, maxay ka hadlaysaa? Haddaad suurad kasta su-aalaha aad ku dabaqdo oo aad raadiso oo aad dhex gasho, waxaad helaysaa tadaburka iyo nuurkii Qur'aanka. Isku day inaad fahanto. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, suuradaha aniga intaa taabta waxaa ka mid ah Suuratu Saad iyo suuratu mataqaanaa Namal iyo suuratu maa sha Allah. Dee suwar fara badan baa jira, Luqmaan iyo kuwaasaan ku tilmaamaya. Gaar gaar u akhriso, gaar ahaan qisada Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaam. Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, Ilaahay wuxuu magaciisa ku sheegay 16 jeer Suleymaan calayhi salaam, toddoba jeerna Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay. Suuradaha Suleymaan ka sheekeynaya calayhi salaam, haddaad doonayso inaad noqoto businessman, haddaad doonayso inaad noqoto business woman, haddaad noqoto inaad doonayso qaadi, haddaad doonayso inaad noqoto garsoore, haddaad doonayso inaad noqoto mataqaanaa qof guulaystay, yani mudiir, haddaad doonayso inaad noqoto madaxweyne, baarlamaan, wasiir, whatever, hooyo, murabbi, wax walba ka dhex ee qisaska Suleymaan calayhi salaam iyo qisaskii xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Allah saluu وسلموا على من أمرنا بالصلاة عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Idinka habeen Jimcaba idin tahay, salliga Nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Walaalahay, maanta maalin Khamiis u tahayna, soonka iyo wanaagga Allah idinka aqbalo. Intaan kulmi doonno, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.